Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dharacda ah iyo hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo ku sugnaa agagaarka isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in rag hubeysan ay weerar gaadmo ah ku soo qaadeen ciidamadaas xilli ay gaadiidka soo aada dhanka wadada dabka ay ku baarayeen halkaas. Jugta bam gacmeedkaas ayaa si xooggan looga maqlay xaafado ka tirsan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag, waxaana sidoo kale muddo kooban hakaday dhaqdhaqaaqa wadada isku xirta isgoyska Bakaaraha iyo isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa sidoo kale sababay khasaare badan, waxaana waxyeelo ay soo gaartay ilaa shan askari oo ka tirsan ciidamada dharacda ah ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Sidoo kale waxaa goobta mar dambe soo gaaray taliska ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo uu hogaaminayay taliyaha nabad sugidda ee degmada Howlwadaag, Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Shakiib, kuwaas oo howlgallo ka sameeyey xaafadaha oo ka dhacay bamku. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in howlgalka ay sameeyeen ciidamada dharacda ah ay kusoo qabteen in looga shakisan yahay inuu fuliyey weerarkaas gaadnimada ahaa. Dhanka kale, waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaas oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa nooca miinada soo boodada ah ayaa lala eegtay gaari uu watay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo marayay agagaarka isbitaalka Macaani. Wararka Himilo Somali TV ee ka helaysa halkaasi ayaa waxa ay ku waramayaan in qaraxaas oo ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa ilaa hadda dhimashadu ay maray ilaa shan qof oo shacab ah, waxaana dhaawac uu soo gaaray sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Dadka shacabka ah ee ku dhintay miinadaas ayaa saarnaa bajaaj ag maraysay gaariga lala eegtay walxaha qarxa, sida ay wararku sheegayaan, taas oo badisay khasaaraha dhimashada. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxay haysatay amni iyo nabad iyo xasilooni. Inkasta oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay kordheen weerarada lala eegta ciidamada dowladda fariisimaha ay ku leeyihiin qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Xasan Caynab, Himilo Somali TV,